Xukuumadda Soomaaliya si kulul u dhaleecaysay labada gantaal ee la sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay ku soo rideen dalka Yemen, isla markaasina labada gantaal oo ku jihaysnaa magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xukuumadda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in beegsiga aqalka leh xurmada leh barakaysan ee ku yaala Makaal Mukarama uu yahay mid aan la aqbali karin, waxayna u aragtaa dowladda federaalk Soomaaliya faldembiyeed iyo dabeecad shirqool oo ka dhana aqalka barakaysan ee Makaal Mukarama. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dhammaan ciidamada difaaca cirka ee dalka Sacuudi Carabiya oo ka hortegay labada gantaal ee lagu soo riday magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Gantaalka koowaad waxaa lagu qarxiyey hawada magaalada Daif, gantaalkaasi oo ku jihaysnaa magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama, islamarkaasina ka difaaceen ciidanka dhanka cirka ee dalka Sacuudi Carabiya, halka ka kalena lagu burburiyey samada magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta ayaa beeniyey eedeynta uu dalka Sacuudi Carabiya u soo jeediyey inay ku soo rideen laba gantaal magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama, ayagoo kasoo horjeestay arrintaasi. Maamulka Sacuudi Carabiya isagoo adeegsanaya eedeymahan isku dayaya inuu taageero u raadiyo gardarrada foosha xum ee ka dhanka shacabka Yemen, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada milatariga Xuutiyiinta Yahya oo qoraalkani soo dhigay barta baraha bulshada uu ku leeyahay ee Facebooka. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.